Sharax bixi horta, waa kee kan damay? Kumaa damay?
Haddii liidato waa karbaasha ah, shaqadayda waay.
Waa nooc ka mid ah waalida, hala yaabina marka.
Se le escapa la pelota y va Modric, va. Señoras y señores, va Modric, va. Habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.
Meeshaan iska yaab, meeshaan saa u joogto wax kasta iska arkaysa.
Naag kastoo sanadkaa rabto inay garoob soo noqoto ama midda garoobta waa idila talina.
Horta tii lasoo furo dada waxay la faantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaayo waa walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaaladeena yaabkii qosolka ahaa ayaan idin wadaa. Idinkana waa inaad u diyaar garoodaan inaad muuqaalkaan markaan soo gaaro aad like-tiisa iyo share gareyntiisa iyo subscribe-kiisa. Waxaa naga xasdin, sababtooda anaga meesha waxaan idin keennaa dad aniba aan ka soo yaabay. Markaan soo yaabo aa idin keenaa horta ila arkaa camal. Marka channelka waa channelkiina, subscribe ka xasdina, noo share gareeya si ay dad badan muuqaaladayna yaabkii qosolka ahaa oo u gaaro. Marka muuqaaladan soo wado iyo webiga yaabeen maqli jirta, muuqaaladan soo wado iyo webiga yaabeen waa. Marka bal muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan isla arki doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa ninka la yiraahdo Ashraf iyo Qooqaaga Qaranka oo soo bandhigay wax dadka ay aad iyo aad ugu yaxyaxeen oo ilaa hadartan loola yaaban yahay sababta ay ka dambeyso. Waxaan macnaha lifti inaad qaadato, wallaahi waa arrin aad iyo aad u halis badan. Marka dharkan waa dharkii khaniisiinta.
Xaqiiqatan halkaan ku yaabayaan fadhiyaa, yacni dhowr qodob inaan isdul taagaan rabaa, weliba anoonan personality attack samaynaynin. Dhalinyartani waxaan arkay dhowr jeer iyagoo taagtaag la gelinayo oo laleeyahay bidix bay ka laafiyoodaan, ash ma ahan. Marka waxaa dhihi jiray dhalinyartan attention raadisay ka tahay, waayo aragnimadaa ku yar, caruurnima hayse. Laakiin hadda mid ka duwanaaba ii sawiranba. Labiska ay wataan waxaa la dhahaa structured black blazer. Dharkani waxaa xirta dumarka badanaana, waxaa xirta qolooyinka gabdhaha walaalkood. Xaqiiqatan qiimaha ay dharkan ku fadhiyaan waa 1500 oo pound ilaa 3000 oo pound. Waa dhar tolmo ah waa. Qaarkiina kabaha ay wataan waxaa la dhahaa AIG oo la micno ah Achilles Ion Gabriel. Waxay u dhexeeyaan qiimahooda 800 ilaa 1500 oo pound. Isku dardar dharka ay dhalinyartan ku labisan yihiin waa wax ka badan $5000. Shaqada ay hayaanna yaa inoo sheegi kara shaqaday hayaan? Ilaa hadda waa faamil ah. Qof walbana markaad weydiisa maxaa ka shaqaysa, wuxuu ku leeyahay private ay tahay. Labiska ay wataanna waa labiskii ay xiran jireen Lil Nas iyo qolooyin gaar ah. Marka adoo markii hore waxyaabaha lagugu xamanayay qaabkoodana markaa u labisatid, maxaa tahay marka?
Arka waxaa igu soo dhacaysa shukulaatadii.
Ilaahay wuxuuna leeyahay man shabaha qowmun fa huwa minhu. Ruux walba qoomkuu isku ekiisiyuu ka mid yahay. Adi marka role model haddaad ka dhigatid qolooyin gaar ah, qoomkaasaa ka mid tahay. Marka hadda wiilashan booska ay taagan yihiin, gabar Soomaaliyeed oo tinteeda qaawisa ama cowradeeda waxyar banaanka keenta hadday ahaan lahayd, Soomaaliya o dhanaa kici lahayd. Shiiqaa hadli lahaa, shariifa hadli lahaa, siyaasiyaa hadli lahaa, halaha naclad ka dhacayso ma malayn kartid. Laakiin kuwaan waxaa loogu aamusan yahay ilaa hadda faamil ah. Samaha wax baanba isdhahay, dhalinyartan waa dhalinyaro mashruuc ku socda, haddana investment laga daba wado. U fiirso yarkan leeyahay Ashraf, wiilkan kale waa cusub yahay, trainingna ku socdo, tababar. Markuu soconaayo wiilkanoo la tashanaa, markuu iswareejinayo wiilkanoo la tashanaa, markuu dhaqaaqayo xataa wiilkan kaloo la tashanaa.
Hore Ilaahay shartooda na mootiyo, waa ka gudbaynaa. Yaabkeena iyo qosolkeena usoo laabanaynaa. Maanta oo dhan dadkaas ma sharxi karno. Waa dad mashruuc la leeyahay soo qaateen, waa dad mataqaanaa aqbaleen macnaha dharka khaniisiinta inay xirtaan. War imoode imoode kusoo barnaamijkeena yaabkii qosolkeena kusoo dhawaada. Waa waalida bilawgeeda, waa weli muuqaalka ma bilaaban. Waalida bilawgeeda magahaysaa? Waa nooc ka mid ah waalida, hala yaabina marka. Waa nooc ka mid ah waalida. Waalida kale mo mid waxaa lagu leeyahay qofkan jecel oo ku waashay.
Mid waxaa lagu leeyahay waa maaloo ku waashay oo lacagoo ku waashay, midna kana ka mid oo ciyaaroo ku waashay. Marka waalida aa kala baxdo wayna xoogaa wayna baasha way kala dhaantaa. Waalida waxaa ugu daran mid saan kuu ciyaarsiinaysa ugu daran, dadka dhexdooda iska ciyaaray leedahay. Ama ma waxay dhihi rabtaa hadda ninkaana fiyo ma walaa inaan kaa yeelin, ninkaana caadi maskaxiyan war maskaxiyan u dhaawacan yahay ninkan. Ma waalida kale ayaa ku dhahay waalidan waa waalidii ugu dhibka badan waaye, si loo daaweeyo xataa way adag tahay. Qofku isku dayo inuu daaweeyo asaga xataa waa ciyaarsiinaya, macalinka xataa waa ciyaara. Waa nooc Ilaahay waaye, meeshiisaa iga joogo.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Ninkan se ila tahay wadanka horta ma joogo. Wadanka hadduu joogi lahaa waa la xirxiri lahaa, laakiin ninkan wadanka ma jooga u malaynayaa, wuu ka maqan yahay. Marka sidaa waxaan leenahay, marka meeshaadii inaa naga maqanaataa nooron, waayo horta inaa nagu ciyaaraysaa waa ciyaar oo weliba waa alaabta oo inaad boogtid wax yaraa kaaga dhiman, inaad boogtid wax yaraa kaaga dhiman. Marka dadka hadduu leeyahay marka wax kastoo waalan inta la keenaa anagana inaan daaweyno ah haddii la daaweyn karo, laakiin kan may kan kala daaweynaya maaha, kii laga gudbaa waay. Mal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Se le escapa la pelota y va Modric, va. Señoras y señores, va Modric, va. Habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.
Wallahi sanadkaana, wallahi bila sanadka wax kastaa la arkaya ka sheekey. Marka dad badan aa ogahay muuqaalkan daawan doono, sheergareey horta. Markay muuqaalkan ay arkaan waxay niyadda ka dhihi doonaan ala Ilaahay ayaa maalinteeda ii toosin doono. Maxaa kan muuqaalkan hadda uu kusoo gaaray si fiican u fiiri, beriyaa ka shalaynin. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid niyow wixii shalay toole qofkaas ku dhacan inay u dhacaan mar rabo.
God have mercy.
Ilaali. Macnaha gabadha waxay leedahay aniga kolley waa nii caawiyey, shumiska daanka ka soo qaaday, afkii afkaa iskugu geeyey, haddana kan kale manii caawin kara, idinka isku aadistay tahay inta.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Marka waa ka gudbinaa muuqaalkan, waa romantic caadiye. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Naag kastoo sanadkaa rabto inay garoob soo noqoto ama midda garoobta waa idila talina. Garoobnimada waa naar luglugeeha aan sahay loo haysanin sanadkan. Walaashay, haddaa ka bixi karto nala soo gal, haddii kale ninkaada xaniyihiis hoostood isaga jir. Xataa noo sheeg hadduu kula dagaashan yahay, lacagaan kuugu daraynaa si aa ninkaada u dhaqtid. Ilma haddaa haysatid iyo haddii anba laga dhinta kuwo kale aa haysatid, ifan haddaa rabtid hadda inaan garoob soo noqotid, ilmaha aa dhashay inaa adi hooyo aabuu noqonaysid ogow. Haddii xafaayad hadday kaa god inaa qaraabadii wacda haddaa rabtid oo qayliso ay taane oo maalin kasta oodi rabtid inaad noo keentid, yaa maalin kasta TikTok rabtid inaad noogu oysid, please guriga hadda aad degantaa noo sheeg, waa kugu imahana, qaraabaa keenaynaa, ninkaa kugu dhaqayna.
Warkaas waa caddiya, macnaha xaliimooyinku waa loola hadlay hadday war maqlaayaan. Haddii aad damacsantaha lagu dhahay inaan garoobnimo xiiseynaysid, inaad garoob naqatid, wallaahi dhibka aan ku jirno horta looma dulqaadan karin ay tahay intaan gabadhan. Marka waa qof isku xilqaamay inay garoobada wax u sheegto iyo kuwa la qabo oo garoobnimada tuugaya. Marka waxaad leedahay garoobnimo ma fiicna, meeshiin ama ku jiri kartiin ama ninkiina haysan kartiin mise waan ilahaynaa, macnaha warkaas waa iska cadi ah. Marka gabadhan hadalkeedii waa hadal miisaan leh, gabadhan waa hadalkeedii hadal miisaan leh waaye, sababtoo garoobnimada iyada waxay tahay way taqaanaa. Marka si aysan dadkaas usoo gelin ay ugu celinaysaa. Marka waa fariin caadi ahayn, macnaha waxay taagantahay si kasta ha ahaato ninkaaga dhaqo ay taagantahay gabadhan. Macnaha fariintani waxaan usoo gudbinaya waxay tahay kuwa damacsan inay had kadib garoob noqdaan, waxay taagantahay dabkan anagaa ku dhacno, anagaa ku jirno, walaalayaalow meeshiina jooga, xitaa ninkaa dooxun yahay annagaa lacag kugu darayna saa u joogtid le, macnaha oo naagnimadaada. Yacni waxay meesha ka cadaynaysaa in lagu qabo maanta ay tahay wax weyn. Farxayaashu waa u fadhisaaye.
Jii badanaan leeyahay, xaasnima iga ta marmar waa ku sii daynaa.
Marka wallaahi waa fariin aada u culus. Koley waxaan igu soo gudbiyey waxay tahay in naaga la qabo ay damacsan yihiin ama ragga qaarkood ay ku qanacsaneen, wallahi ninkaada inaad iskaysid wax kaaga fiican ma laha. Marka waxay leeyahay baashaa la qaato, halis adkay intaas adkay kartiin. Waa fariin culus. Mal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Horta tii lasoo furo dada waxay la faantaa faaraxaba nacaye maynaga fadhiisato waaba lagu falaade.
Heestan karbaash ahaan u fahmi doonaa, laakiin ani waa idin dejina. Waxaa idin leeyahay ninkan qoftiisii oo furay oo mar dhow ay kala tageen oo mataqaana oo ka ahaan laayahay miya, ma aqaan. Adu waa hees karbaash usoo qaaday, waa lagugu falaaday iyo haddii lagu falaado adale soo kuma falaadin. Midda kalena falaadkan wuxuu yahay adduunya, adduunya, adduunya waa saa u joogtid, adiga wax kasta iska arkay. Marka xariifkan wuxuuba taagan yahay, macnaha maxay la faantaa, Faaraxa kusoo baashaalay saan waaye. Dee waa qof oo xalaal lagu qabay oo bacdeen waqtigaa kala dhamaadeen. Hadalka marka hadalka meesha loo jiido u jidmaya, soo maha? Marka laakiin sida saxda ah qofkan waqtigeedina kala dhamaadeen. Marka in garoob la noqdana dee maanta ceeb ma ah, laakiin qoftaa ku dhagaalisa jooji oo kugu faham baash. War aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Intaan haddaa soo gaarteen, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalada waa soo badin doonaa. Noo share gareeya, subscribe-ka hanaga xisdina, muuqaalkana noo like gareeya.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta. Ma ugaarsado, mana raadsado, marasta, marasta, yeah.